نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa oo bisha Rabiicu Thaani ay 2 tahay, taariikhda hijrigu 1436 ay tahay, oo ku beegan 22-kii Janawari, inay saa tahay baan filayaa, 2015-ka. Waxaynu isku dayi doonnaa, Ilaaha weyne waaxidkaa hadduu idmo, innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, isla markaana Ilaahay weydiisanayna inuu ina waafajiyo sida saxa ah ee sawaabka ah Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyu raxmati wa rasuulu lhidaaya, sayidu waladi Aadam wa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wa saxaabatihi alakhyaari alabraari alatqiyaa'i alathaar. Bay waxaynu isku dayaynaa bal inaynu akhlaaqdiisii wax ka hadalno. Runtii waa arrin mudan in badan nebiga in laga sheekeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii waalidayna dhalay ee adduunka waxay sabab inuu ku ahaayeen nolosheenna adduunka imaatinka. Rasuulkuna wuxuu sabab inuu ku yahay nolosheenna adduunka aanu nimi iyo badbaadada aakhiro, raacitaankiisii, rumayntiisa, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka aflagaadooyin baa jira, weligeedna way jireen, shayaadiintu iyo gaaladu iyo mujrimiintu inay ku aflagaadoodaan ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa. Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa inay ku aflagaadoodaan Qur'aankay meelo badan ku jirtaa, sunnaha wax badan la tilmaamay. Aflagaadooyin badan, ama ha noqoto mid risaaladiisa la aflagaadaynayo ama ha noqoto mid shakhsiyaddiisa la aflagaadaynayo, waa arrimo mansuus ah oo cad oo shareecadu ay sheegtay. Laakiin waxay tilmaamaysaa arrintaasi inaanay aflagaado iyo ceeb lahayn, khayr iyo ajar iyo thawaab bay ka helayaan. Marka waxaan isku dayi doonnaa bal kelmad mowduuc ciwaankiisu yahay "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim". Waxaad rasuulka Ilaahay oo ku sifaysan tahay oo aad ku taagan tahay akhlaaq aad u weyn oo cadiim ah baa Ilahay yidhi subxaanah wa tacaala. Nebiyada kale ama rususha kale rasuul walba sifaa lagu tilmaamay, innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya, nebiba sifaa lagu sheegay. Laakiin Nabiyullaahi Muxamed inta warkaba la soo ururiyey ayaa waxaa la yidhi "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim", akhlaaq weyn ayaad ku sifaysan tahay oo aad ku tilmaaman tahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqdaa wanaagsan oo rasuulku uu lahaa ayaynu rabnaa bal inaynu ka sheekayno. Waxaynu isku dayi doonnaa waqti dhowba inaynu kitaab akhrinno rasuulka uun ka sheekaynaya, sida adigoo arkayo indhaha ku hayoo kale, oo magaciisa la yidhaahdo Annabiyu sala allahu calayhi wasalama kaannaka taraah, nebiga sidii adigoo arkayoo kale. Insha Allahu waa nashrin doonnaa kitaabka, waana akhrin doonnaa kitaab kooban oon rabno qof kasta oo muslima bal inuu nebigiisii barto, oo magaciisa kitaabku yahay Nebigii sida adigoo arkaya oo ku hor taagan yahay oo kale, suu u tilmaamayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu siiyey akhlaaq tii ugu sarraysay, ugu kaamilsanayd, sida Allaba uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa sida Ilaahay caqligiisa rasuulka waa la nasahay oo caqligiisii baa la hufay ceeb iyo xumaan oo dhan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa hawa." Waa taskiya fii caqlihi. Markii la dheelmiyey, saaxiibkiin ma lumin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu taskiyeeyey rasuulka sidqigiisa iyo runtiisa, zakaahu fii sidqihi. Markaas alla wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa, hawadiisa kama hadlo. Qof iska hadla oo hawadiisa ka sheekeeya ma aha. Wuxuu ku hadlayo waa diin, waa xikmad, waa sharci wuxuu ku hadlay nabi sal lay slam. Waxaa Ilaahay taskiyeeyey laabtiisa, zakaahu fii fu'aadih, laabtiisa Ilaahay taskiyeeyey. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, fu'aadka iyo qalbigu iyo laabtu ma beenin wixii u arkay, siday ahayd buu u sheegay. Waxaa Ilaahay taskiyeeyey fii basarihi, araggiisii iyo wixii la tusay iyo su uga warramay baa la taskiyeeyey. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, maa zaaqa albasaru wamaa tagaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa la taskiyeeyey rasuulka sal allahu aleh wasalam sadrigiisa, alam nashrax laka sadrak, laabtaada miyaanan waasicin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxyiga iyo diinta iyo iimaanka iyo khayrka qalbigaaga miyaanan u furin waanan u waasicin baa Ilaahay leeyahy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu taskiyeeyey rasuulka xuskiisa, oo in lasoo hadal qaado, oo markii lasoo hadal qaadaba waa lagu sallinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shanta salaadood markaynu tukanayno waa lagu sallinaya. Shanta jeeree la adimayo waa magaciisii baa ku jira. Shanta jeeree la aqimayo magaciisii baa ku jira salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaas Alla wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga iyo hadalhayntaada kor baanu u qaadnay ba Alla yidhi. Mid ciyaalo suuqoo saqajaan ah oo diin iyo iimaan aan lahayn, ammaantaada iyo sharaftaada iyo xuskaaga ma aflagaadayn karo, waxna ma odhan karo, waxna ma yeeli karo. Warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo xuskaaga kor baan u qaadnay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu taskiyeeyey fii tuhrihi, rasuulku siduu daahir u yahay. Markaas Alla wuxuu yidhi subxaanahu: wawadacnaa canka wisrak, culayskii waa kaa rognay, culayskii waa kaa rognay. Shaydaan kuguma taxalluqo. Maxaan ku idhahdaa, daahir weeye qalbigiisa iyo daatadiisa, rasuulku waa la tahiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dulqaadkiisa iyo xilmigii siduu ahaa baa Ilaahay ka warramay, uu taskiyeeyey. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Muminiinta waa laba sifo oo rasuul aan isaga ahayn ama bani aadam aan isaga ahayn ama makhluuq aan isaga ahayn Ilaahay kumaba sheeginba, Nabiyulaahi Muxamed mooye salawatullahi waslamu calayh. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, muminiinta waa mid u turid badan oo u naxariis badan. Waa arki doonaa darsiga gudihiisa. Waxaa Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala isagoo dhan baa la taskiyeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugantay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma: maa khalaqa allaahu wamaa dara'a wamaa bara'a, Ilaahay ma abuurin oo naf ma gelin nafsan akrama calayhi min Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma abuurin oo naf ma gelin naf kaga qiimo badan agtiisa Nabiyulaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa samictu allaha aqsama bixayaati axadin hayra Muxamed, ma maqal qofaan Nebi Muxamed ahayn oo makhluuqiisaas bani aadamka ah isagoo Alle ku dhaaranaya. Markaasaa Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lacamruka inahum fii sakratihim yacmahuun. Nabiyullahi Maxamed baa Alla ku dhaaranaya subxana wa tacaala. Lacamruka, nimankaa gaalada ah ee mushrikiinta ah ee ahlu shirkiga ah waxay ku meeraysanayaan oo ay ku wareersan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, habowgooda iyo baadidooda baa Ilaahay leeyahy subxaanahu jalla wacala. Markaasaa Alle wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan oo aad ku dayataan baa idinku sugan. Waa ayo cidda ku dayanaysa? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, waa qofka Ilaahay rajaynaya inuu Alle la horgeyn doono, og aakhiro rumaysan, wadakara allaha kaiira, Ilaahayna in badan xusay subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka mid ah, Qiraa'aadka qaarkood waxaa ka mid ah min anfasikum, ka idinku fiican ah, waa qiraa'o kale. Rasuulkaasu ay ku adag tahay wixii idinka idin dhibaya, ku dadaalaya wix alla wixii wax idin taraya, mu'miniinta u turidee naxariis badan ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naxariis buu nebigu ahaa Ilaahay ummadda u soo diray oo nuur ah oo ummaddan Ilaahay uu siiyey buu nebigu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulku wuxuu ahaa ilays iyo iftiin iyo nuur Ilaahay soo diray oo ummadda Alla u soo diro, abaal iyo gallad weynna Ilaahay ugu galay subxaanahu wa tacaala. Muminiinta marka abaal baa Alla ku leeyahy. Rasuulullaahi Muxamed baa Alla u soo diray, aayaadkii Ilaahay buu ku dul akhrinaya, waa tarbiyaynaya, waa hagaajinaya, kitaabkiiyo sunnihii buu barayaa. Intaan rasuulka laydiin soo dirin ka hor maxaad ahaydeen? Dadku waxay ahaayeen baadi kuwa ku sugan. Waladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa Ilaahay soo diray xilli iyo fatro kala go' uu jiro oo rusushii, maxaanku idhaahdaa, diriddoodii yaraha katay, isagoo nuur ah ummaddan ka saaraya dulumaadka, ku saaraya iftiin iyo nuur ba Alla soo diray Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ra'uufun raxiimun inuu rasuulku yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baa caalamka iyo adduunka isagoo naxariis u ah baa Ilaahay soo diray. Waxaa Alla ku tilmaamay ummadda inuu hanuuninayo uu Ilaahay ku xidhayo subxaanahu wa tacaala. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigu dadka waxaad ku hanuuninaysaa wadda toosanoo mustaqiima. Siraat illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wma fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay jidkiisu dadka ku hagaajinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa micnaheedu waxa weeye inaynan inagu caqligeenna aynan ku gaari karaynin ama aynan ku garan karaynin Ilaahay waxaa raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay naga doonaya? Maxaa Ilaahay nagu waajibiyey? Maxaa Alle noogu cadhoonaya? Muxuu Alle raalli nooga noqonaya? Maxaadna laka doonaya? Ma garan karayno. Sidaa awgeed baa Shawqi wuxuu lahaa: akhuuka Ciisa axyaa maytan faqaama lahu wa anta axyayta ajyaalan min alcadami. Nabiyulaahi Ciisa oo walaalka ah rasuulkii Muxamed ahaayow, wuxuu isagu nooleeyey mid dhintay ayuu idimka Ilaahay ku kac yidhi, dabeetana kiibaa kacay. Wa anta axyayta ajyaalan min alcadami, adigu laakiin ummad diinla'aani baaba'satay baad noolaysay adigu. Sidaa awgeed baa taskiyada cadiimka ah ayaa Ilaahay rasuulkiisii uu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah wuxuu tilmaamay naxariis inuu caalamku u yahay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Suuratu Alcimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay rasuulku naxariis Alle xaggii ka timi inuu ku dabecsanaaday risaaladan iyo nebinimadan iyo rasuulnimadan la siiyey. Haddaad qof kakan oo adagoo qallafsan aad noqon lahayd, ummaddu way kaa yaaci lahayd, cidina kuguma soo hirateenoo kuma timaadeen. Iska cafi dadka, dembidhaafna Alle u weydii, la tasho wixii arrimaha ah, kala tasho. Go'aan markaad gaadhana Ilaahay tala saaro. Ilaahay waa jecel yahay kuwa isaga cuskadee tala saarta. Sidaa awgeed Cabdullahi bnu Cabbaas radi Allahu tacala canhuma wuxuu odhan jiray: raxmatun lilfaajiri waalbari aw ilbaar. Wuxuu rasuulku naxariis u ahaa midka faajirka ah iyo midka baariga. Faman aamana bihi faqad ruxima fi dunya waalaakhira. Qofka rasuulka rumeeya ifiya aakhira waa loo naxariisanaya. Waman kafara bihi faqad ruxima fi dunya wa ujila lahu alcadaab fi alaakhira. Kii soomaha rasuulka beeniye adduunkana waa loo naxariisan. Dad iyo dunyo dhaqmaya, waa tarmaya, heer buu gaaraya, dhaqaaluu yeelanaya, daaro, adduun, barwaaqo. Ha iska cuna adduunkan, waayo adduunku qiimaha la agti kama leh. Darhum yaakuluu wayatamatacuu Wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qiimo kuma laha adduunkan agtiisa. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Qiimo kuma laha marka nimankaas adduunka gaalada ah, laakiin waxaa loo dambaysiin doonaa cadaab aakhiro oo khatar ah. Markaasa Alle waatuu Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi liqowli illaahi linabiyihi, waa hadalkayga u daliila buu Cabdullahi bn Cabaas, hadalka Ilaahay uu nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay maaha axad cadaabaya, maxaan ku idhaahdaa, adigoo dhex jooga. Abaraani, alimaamu Abari baa ku soo saaray kitaabkiisa tafsiirka, Alaajuriyu fi Shariica walhaythamiyu fi lmajmaci Zawaa'id buu ku soo saaray. Sidaa awgeed ba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulka ka warramay soo diristiisa naxariista inuu ahaa. Alimaam Albukhaari kitaabkii saxiixa ah fii kitaabi albuyuuc wuxuu ku soo saarayaa xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Cataa ibni Abi Yasaar baa wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, markaasaan waxaan ku yidhi, faqultu akhbirnii can sifati rasuuli illah sal Allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay tilmaantiisii Cabdullaahi iiga waran, kitaabkii Towraadaha uu ku lahaa. Qaala ajal, waa yahay, wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraa, wallaahi kitaabkii Towraada wuu ku sifaysnaa, sifadaa Qur-aanku ku sheegay qaarkeed buu ku sifaysnaa. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Taasa alla rasuulka Ilaahayo waa ku dirnay, nebiga Allow waanu ku dirnay adigoo ummaddan markhaati ku ah, u bushaaraynaya oo nadiiroo diga ah. Kitaabkii Towraada caynkaasaa ku taala. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalna, Towraadna maxaa ku taala? Suuratulaxzaab way taas. Towraadna waxaa ku taalla: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaqi walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a walakin yacfuu wayagfiru, walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawja bian yaquula laa ilaha ila allah wayaftax bihi acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Towraad bay ku tiile oo micnaheedu nebigii Allow waanu ku dirnay adoo markhaati bushaaraynaya oo digaya, dadkii umiyiintana xirsi u ah, addoonkaygii baa tahay, rasuulkaygii baa tahay, waxaan kugu magacaabay kii Ilaahay tala saaranayay. Ma tihid mid qallafsan oo adag oo maxaanku raha suuqa ka qaylqayliya, ma tihidoo hadal badan, xumaanta xumaan kuma celisid ee wanaag baad ku celisaa. Hadalla caynkaasoo, laakiin rasuulku waa iska saamaxaa, waa u dhaafaa. Ilaahay rasuulka qibdoon maayo ilaa uu diintii qalloocatay ee shirkigu soo galay Nebiyullahi Ibraahim diintiisii uu toosiyo, saxo, towxiidka ummadda ku soo dabaalo oo Ilaahay uu ku furo indho xidhmay oo shirki xidhay, dhaga awdmay oo diinla'aan iyo shirki awday, quluub qafilan oo shirki qafilay, ilaa Ilaahay daaha kaga qaado oo uu ku furo. Ilaahay oofsan maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed marka intaa fiiriso waxaa ku soo baxaya natiijo. Natiijadaasi waxay tahay imise qof ayaa rasuulka rumeeyey bacda kufrin, markay gaalo ahaayeen kadib. Nusuustaa markaad akhriso intee rumaysay, taariikhda ku qoran oo Qur-aanka iyo siirada iyo sunnadu way sheegaysaa. Intee qof baa ku soo hanuunay rasuulka bacda dalaal, lumiday lunsanaayeen dabadeed? Imise qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ku badbaadiyey oo u hoggaansamay diinta ku soo galay? Imise qof baa diinta ku soo galay Ilaahay diintiisa dulqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Imise qof ayaa islaamnimada ku soo galay bisababi cafwihi wa raxmatih, cafiskiisi iyo naxariistiisii dartii intee ku muslimtay? Intee qof baa ku muslimtay bisababi iihaarihi wa juudih, deeqdiisii iyo huriddii uu naftiisa wuxuu hayay intuu ka dooro cidda kale door bidayey? Inteebaa diinta ku soo gashay? Intee qof baa diinta ku soo gashay bisababi cadlihi wa muru'atihi, cadaaladiisii iyo muuqaalkiisii wanaagsanaa? Intee qof baa diinta ku soo gashay bisababi zuhdihi wa iftiqaarihi, zuhdigiisii adduunka siduu u necbaa, aanu danba uga geli jirno, qiima u lahayn agtiisa, iyo siduu rabbigii ugu baahnaa ee ugu xidhnaa? Intee qof baa intay aragtay ku hanuuntay? Imise qof baa diinta ku soo gashay bisababi quwatihi wa ba'sihi wa shajaacatihi, geesinimadiisii iyo awooddiisii iyo maxaanku idhaahdaa dagaalyahanimadiisii khatarta ahayd? Intee ku soo muslimtoo baqatay? Intee diinta ku soo gashay bisababi raxmatihi wa lutfihi, Naxariistiisa iyo tudhaalkiisa diinta imisaa ku soo gashay. Sidaa awgeed baa akhlaaqda caynkaas ah ee ummad badani diinta ku soo gasho, diinta lagu qaatay, waxaynu odhan karnaa saaxada ama muuqaalka muslimiintu maanta wax badan baa ka maqan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa saxaabadiisa mid ku rabeeya akhlaaq wanaagsan oo iyo aadaab aad u sarraysa. Aad buu rasuulku wuxuu ugu boorin jiray inay akhlaaqda wanaagsan qaataan, tawaaduca ay qaataan, iyo shafaqada iyo tudhaalka iyo naxariista iyo xawaa'ijta dadkoo laga shaqeeyo iyo ummadoo loo jirdamqado oo waxyaabo badan la sameeyo khayraad ah. Taasaa lagu gaadhayaa darajooyin sarsare Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda nabawiyada ahi wax badan bay saaxadeenna ama waaqiceenna ka maqan tahay, ilaa man raxima Rabbii. Ilahay hadduu qofku u naxariisto, isagu solansiiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka markaad fiiriso, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah markaad fiiriso aayaadka ku yimi ee intaa aynu ku xijinayn raqamka labaad ka dhigayno, waxaad arkaysaa Alle subxaanahu wa tacaala in uu Nebiyullaahi Muxamed agtiisu qiimaha uu ku leeyahay, qiimaha agtiisa uu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaad ku fahmi kartaa si kale haddaynu u dhigno, ambiyada kale oo dhan ee Ilaahay uu soo diray markuu la hadlayey, ambiyada iyo rususha kale oo dhan wuxuu kula hadlay ama ugu yeedhay magacyadooda, ilaa Nabiyullaahi Muxamed mooye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal u fiirso maalan, yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, waa Suurat Lbaqara aayadda 35aad. Nabiyullaahi Aadamow, adiga iyo xaaskaagu jannada dega baa la yidhi. Yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina, Nuuxow nabadgelyo xagga iyaga ka ahaatay kaga deg doonnida, waa Suuratu Huud aayadda 48aad. Yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, Ibraahiimow riyadii aad aragtay waad ka run sheegtay, Suuratu Saafaad. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay, yaa Muusa innii ana rabbuk, Muusow anigu Rabbigaa baan ahay, Suuratu Taaha. Yaa Ciisa innii mutawafiika waraaficuka ilaya, Ciisow anaa ku oofsanayo xaggaygana kuu soo qaaday, Aalu Cimraan. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, Daawuudow waxaanu kaa yeelnay mid arlada Khaliif ka ah. Nebi walba magaciisaa loogu yeerayaa, fiiri, hebelow baa la leeyahy marka lala hadlayo. Yaa Zakariya innaa nubashiruka bighulaam, Zakariyow inan baanu kuu bushaaraynaynaa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, Yaxyow kitaabka si awood leh oo raganimo leh u qabso. Yaa Luutu innaa rusulu rabbik, Luutow rusul Rabbigaa kuu soo diray baanu nahay. Intaas oo nebi, ilaa sagaal rasuul baynu hadda sheegnay oo Allah soo diray. Mid kasta Allah markuu la hadlayey hebelow baa layidhi, magaciisaa loo sheegay. Nabiyullaahi Maxamed bal hadda u kaale si loola hadlay fiiri iyo karaamaduu ku lahaa. Rabbigii markuu u dhawaaqayay, yaa ayuha nabiyu, Suurat Laxzaab, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, Suurat Laxzaab 45 ilaa 46 aayadaha wey. Alle wuxu uhi, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, Suurat Lmaa'ida. Nabigii baa lalaha yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha nabiyu ayaa la leeyahay. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Mujeda Allah subxaanahu wa tacaala ma sheegin nebiga magaciisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa maqruunan birisaala, risaaladii inay la socoto ama nebinimo ama rasuulnimo lagu ladhaya mooyaane. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Meesha xitaa aad magaciisa ku aragtay waxaa ku lifaaqan ama ku lamaan oo la socda xilka uu hayo risaalada ah. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha hee ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale maaha baa layidhi. Risaaladii baa lagu ladhay, ma ujeeda? Qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. U fiirso Allah subxaanahu wa tacaala karaamada uu nebiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xitaa rasuulka marka haddii khalad ka dhacay oo la saxayo, intaan Ilaahay khaladkiisiiba u sheegin Baa wuxuu Alla ka horraysiiyey waa ku saamaxay, khaladkaasaana kaa dhacay. Laakiin bal u fiirso Qur-aanka, Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: cafa allaahu canka, Ilaahay ha ku cafiyo, Alla waa ku saamaxay, waa ku cafiyo. Lima adinta lahum, maxaad ugu fasaxday? Eeg, dembigii uu galay ama khaladkii ka dhacay intaanba la gaadhin, Ilaahay waa ku saamaxay, waa ku cafiyey, waxba laguma daba wado, waxba Alle kuma haysto, maxaad ugu fasaxday baa la yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Suuratu Tawba. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka ku khasisay oo si gaara u siiyey shafaacada maalinta yowmulqiyaame ayuu Alle si gaara u siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo Alle waa tuli: wamin alleyli fatahajat bihi naafila casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamka maxmuudka ee rasuul waliba ummaddu markay hor tagto ay u cabato oo rasuul walba odhanaya naftayda maanta anigaa haysataa, anaa laha, anigaa iskale buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shafaacadaas ummadda u shafeeco qaadayo. Waxaa Ilaahay u gaar u siiyey webiga Kawthar la yidhaahdo ee jannada ku yaalla. Innaa acdaynaaka alkawthar, Kawthar baanu ku siinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fi Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka Anas ibnu Maalik, lafdigan aynu sheegayno Bukhaari baaba si gaara isaga u lehe, rasuulku inuu yidhi: baynamaa ana asiiru fi ljanna idaa ana binaharin xaafataahu qubaabu. Anigoo xilli jannada dhex soconaya ayaa waxaa igu soo baxay webi dureerayoo socda. Webiga hareerihiisa mise waxaaba ka dhisan teendhooyin qurux badan oo jawhar iyo luul ka samaysanoo, maxaanku idhaahdaa, gudahoodu aad u dheeryahay. Qultu: maa haada yaa Jibriilu? Jibriilow, maxay yihiin waxa kani? Qaala: haada alkawtharu. Waa Kawtharka Qur-aanka Alla ku sheegay weeyaan, webiga meesha maraya iyo waxa meesha ku yaalla, alladii actaaka rabbuka, Rabbigaa uu ku siiyey. Markaasaa nebigu wuxu sal alla alay slam: faidaa tiinuhu aw yani miskun adfar, mise waxaadba moodaa dhoobadiisu inay tahay miski saafiyo cajaa'ib ah oo aad u qurux badan baad moodaa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waatuu lahaa: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati, Nabiyullaahi Aadam ubadkiisu sayidkoodii baan anigu ahay maalinta yowma alqiyaame. Wa awalu man yunshaqu canhu alqabru, qofka ugu horeeya ee qabriga laga soo saarayo, saa qabrigiisa loo jeexi doono, waa aniga buu nebigu yiri sal alla alay slam. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, ka shafaaco qaadaya ugu horreeyaanahay, ka laga erga aqbali doono ee ugu horreeyaanahay. Muslim baa soo saaray. Rasuulku salawatullahi waslamu aleyh xadiis kale wuxuu leeyahay: aatii baaba aljannati yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaame albaabka jannadan isa soo taagi doonaa, fa astaftixu, markaasaan furid dooni doonaayo odhan doonaa ha layga furo. Fayaquulu alkhaasinu, malagii furaha hayay baa wuxuu odhan doonaa: man anta, adigu kumaa tahay? Qaala fa aquulu Muxamed, Muxamed baanahay. Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa malagu: bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak, adigaa lay afaray oo lay amray inaanan qof adiga kaa horeeya aanan u furin, inaanan qof adiga kaa horreeya aanan u furin, amarkaasaa la isiiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii qiimaha badnayd qofka raba inuu raacdo oo akhristo oo dadaalo, maraajic waaweyn bay leedahay oo shareecadu tilmaantay. Maalan alimaamu Dahabi kitaabka Siyar Aclaamu Nubalaa calayh raxmatullah markuu ka hadlayay wuxuu leeyahy: calayka yaa akhii bikitaabi dalaa'il nubuwati lilbayhaqi. Walaalkayo muslimka ahu, ogow kitaabka Dalaa'il nubuwa wa macrifatu saaxibi shariica la yidhaahdo, Dalaa'il nubuwa wa macrifati saaxibi shariica, macrifatu saaxibi shariica, kitaabka ogow Bayhaqi iska leeyahy. Fainahu shifaaun lima fi suduur wa hudan wa nuur. Kitaabka ogow, waxa laabta ku jiro dhan buu dawo u yahay, waa hanuun, waa nuur buu leeyahay. Alqaadi Ciyaad Alyaxsubi Albusti raximah llahu tacaala kitaabkiis kitaab kaluu isna leeyahay, Ashifaa la yidhaahdo lixuquuqi lmustafa ayaa la yidhahdaa. Isaguna axaadiis baa kolley ku jirta oo daciifa iyo waxyaaba caynkaasa leh, waa ka duwan yahay isagu kitaabka Shamaa'ilka Tirmidi. Wuxuu leeyahay culimmadu waxay yidhahdeen: kulluhum xaawaluu dawaa'a walaakin maa ataa bishifaa'i ilaa Ciyaadu. Raggii waxay isku dayeen culimmada inay dawada bal helaan, laakiin dawada waxaa helay Ciyaad ninka la yidhaahdo. Shuruux badan buu leeyahay oo matbuuca, Oo Mulla Cali Qaari baa ka mida shuruuxdiisa. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Ina min khiyaarikum uxaasinukum akhlaaqa. Wuxuu odhan jiray, yani cidda idinku khiyaarsan, idinku gobaysan, waa cidda idinku akhlaaqiya dhaqan wanaagsan. Muslim baa xadiidka soo saaray. Akhlaaqdiisa guud ahaan wataa. Gurigiisa markuu joogo see u dhaqmi jiray, akhlaaqdiisa guriga. Aswad wuxuu leeyahay, Caaishan waxaan weydiiyey: kayfa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yasnacu fii ahlihi? Rasuulku markuu reerkiisa iyo aqalkiisa joogo oo ehelkiisa la joogo muxuu samayn jiray? Qaalat: fii mihnati ahlihi, hawsha reerkiisa ayuu wax ka qaban jiray. Faidaa xadarat isalaatu qaama yusalli. Salaaddu markay soo gashana waa tegi jiray, salaaddu u kici jiray nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Guriga ma joogaa, waa shaqayn jiray. Haddii rid la soo lisayo, ridii soo lisi jiray. Haddii mara la tolayo, marada jeexan buu toli jiray. Haddii meel la xaaqayo ama la fiiqayo, waa xaaqi jiray. Haddii biyo la soo darayo, waa soo dari jiray. Haddii marya la maydhayo, waxbuu ka maydhi jiray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waa sifadii rasuulka, Rasuulullahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska Muslim baa soo saaray. Xadiidka afaraad, Curwa wuxuu leeyahay: sa'altu Caaisha radi allahu canha ma kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yasnacu idaa khala. Rasuulku marka uu cidlo joogo oo dee aqalkiisa yimaado muxuu samayn jiray, oo dadka uu ka gooni noqdo, isaga iyo reerkiisa isku gooni noqdaan, muxuu samayn jiray? Ila waa hawl uun xaafaddu ogaan karto. Muxuu samayn jiray? Kaana yakhiitu thawbahu, maradiisuu tolan jiray. Dawaaradani waxaani ma jirin. Dunta yar badda intuu soo qaato buu maradiisa meesha ka dilaacduu tolan jiray. Wayakhsifu naclahu, kabtiisa ka go'an ayuu samaysan jiray oo tolan jiray oo kabtiisu hagaajin jiray. Wayasnacu maa yasnacu arajulu fii ahlihi, ninku reerkiisa siduu yeelo buu yeeli jiray. Dad waxay wax isla qabto oo reerkooda wax ka qabto oo maxaan ku rabaa. Xadiiska Axmed baa soo saaray. Asheekh Alalbani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiisku darajadiisu waa saxiix. Akhlaaqdiisa rasuulka sal allahu aleyh wasalam waa yaro koobkoobaynaayo. Haddii lana gurigiisa keliya ha laga warramo, hal habeen baa laga warramaya, oo kutubta axaadiista ku timi aynu sheegaynaya kuwo kaleba haddii la jamciyo habeen dhan bay qaadan karaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaale un ka bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, lacala allaha yanfacuna fi dunya walaakhira. Akhlaaquhu sal allahu alay wasalam maca alkhaadim, rasuulku akhlaaqdiisii cidda u shaqaysa ee u khidmaynaysa see ula dhaqmi jiray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: khadimtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin, 10 sannadood baan rasuulka u adeegayay. Wallaahi maa qaala lii uffan qatun, uffun qat. Wallaahi weligii iguma odhan kelmadda uf ah, weligii iguma odhan tag iyo waa sidee iyo kelmad, weligay iguma odhan. Walaa qaala lii lishayin facaltu kada hallaa facalta kada, weli iguma odhan shay aan sameeyo saa u sameeyey maxaa sidaa u yeeli weyd, ima odhan rasuulka salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh. Muttafaq caleyh xadiidkaas. Lafdi kale wuxuu leeyay: walaa caaba calaya shayan qatu, weligay waxaan sameeyey rasuulku iguma ceebayn oo iguma eedaynoo war waxaan maxaa saa ugu samaysay, waxba ma taqaan, si fiican looma weligay ima odhan. Muslim baa soo saaray. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu lilkhaadimi, khaadimkiisa rasuulka wuxuu ku odhan jiray: alaka xaaja, wax dana ma leedahay? War waad ii shaqaynaysaa, de khaadim baa ila tahay, ii tahay, waxaan kuu qabtaa adna, maxaan kuu soo qabtaa, maxaad dana u baahan tahay, buu nabigu odhan jiray. Axmed baa soo saaray, waana xadiidka saxiix wey. Akhlaaqdiisa carruurta suu la dhaqmi jiray nebigu salawatullahi, akhlaaquhu sal alla alay wasalam cala atfaal, carruurta see ula dhaqmi jiray. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahy: kaana rasul lahi sal alla alay wasalam axsanu nnaasi khuluqa, dadka qofka ugu akhlaaqda wacan buu ahaa. Wa kaana lii akhun, nin walaalkeeyaa jiray oo ay isku hooyo ahaayeen wey, yuqaalu lahu Abuu Cumayr, Abuu Cumayr baa la odhan jiray. Kaana fatiiman, wuxuu ahaa wiil naaskii markaa ka gudhay oo laba jir iyo meelaha ah. Fa kaana ida ja'a rasul lah sal lay slam fara'aahu, markuu yimaado aqalka ama guriga noogu yimaado oo rasuulka inankii yaraa u arko, wuxuu odhan jiray: abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Abuu Cumayrow, Nuqayr muxuu sameeyey? Waa shimbir yaroo wiilku haysan jiray. War shimbirkaagii ka warran, kuu joogaa, ma haysataa? Maanta ma wadata shimbirkii, xaggee kaa aaday? Markaasuu odhan jiray, ama waa haystaa, xagganu jiraa, buu odhan jiray. Fa kaana yalcabu bihi, maxaan ku idhahdaa, shimbirkaasoo wuxuu ahaa buu leeyahay uu ku ciyaaro wiilka yar uu haysan jiray.
Xadiiska muttafaq calayhi weeye, oo rasuulku sal alay wasalam, maxaan ku idhaha, akhlaaqdiisii carruurta. Anas ibnu Maalik waa kuwa yare dhashay, haddii ogow naas ka gor laba jirka iyo wixii la midka ah, kuwa roonroon ee dhalinyarta ee durdurinaya see ula dhaqmi jiray. Bal qisadan fiiri, Alimaamu Muslim fii saxiixii buu ku soo saaray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyay: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam axsanu nnaasi khuluqa, fa arsalanii yowman lixaajatihi. Rasuulku qofka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Maalin buu i dirayoo wuxuu igu yidhi: "Anasow, hawshaa ii soo qabo." Faqultu: "Wallaahi laa adhabu, wallaahi ma tegayo." Dee carruur waa iska taqaanaa mogta. Ma tegayo, wiil yarna wuu ahaa markaas, aadi maayo. Wa fii nafsii an adhaba, laakiin waxaa naftayda ku jirta inaan tago oo nabiga u soo qabto wuxuu rabo, laakiin afka maxaan ka idhi? Ma tegayo. Lima amaranii bihi nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu amray inaan soo qabto baan doonayaa, laakiin waxaan ku idhi sidaa. Wayga aamusay. Fakharajtu, waan baxay. Markaan soo baxay oo aqal ka soo baxay ayaa waxaan soo maray carruur aniga da'dayda oo kale oo bannaankii ku ciyaaraysa baan u soo baxay, waan soo maray. Wa hum yalcabuuna fi suuqi, suuqa ku ciyaaraysa iyo xaafadaha dhexdoodii baan soo maray. Markaan soo maray wixiiba intaan ilaaway baan ciyaartii la galay buu yidhi. Rasuulku markuu iraagsaday anigoo ciyaaraya oo carruurtii ku dhex jira ayuu rasuulku soo baxay, mise carruurtii baan dhex boodaya. Dabeetana xagga dambuu iiga yimiyo, markaasuu rasuulka halkaa surka ah busaa ii qabtay, xagga dambe intuu iiga yimi. Fa nadartu ilayhi, waan eegay, wa huwa yadxaku, isagoo qoslaya. Saasuu isoo qabtay, mise rasuulku waa qoslayaaba. War Anas, war miyaadan tegin meeshii aan kuu diray? Waa qoslaya. Yaa Unaysu, idhab xayu amartuk, war orada meeshii aan kuu diray aad. War maxaa u tegi weyday? Dhirbaaxada dam kama siin markiiba rasulku sal alay slam. Orodoo meeshii aan kuu diray aad, Anasow. Faqultu: "Nacam, ana daahibun yaa rasuula Allah." Waayahay, waan tegaya rasuulka Ilaahay. Markii baan tegayoo hawshii soo qabtay. Waa akhlaaqdiisii nabiga. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay rasuulku isagu see carruurta yeeli jiray. Mar kale wuxuu leeyahay: kaana yazuuru lansaar, xaafadda ansaartuu iman jiray iyo carruurtooda, wa yusallimu calaa sibyaanihim, wuxuu salaami jiray sabigooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ansaaray iska warrama, ma fiican tihiin, sidee tihiin? Wiil yaroo maalin loo keeno ansaari ahna oo markaa dhashay oo Abu Talxa u dhalay ayaa timirna loo waday, timirtii afka u geliyey. Wiilkii yaraabaa timirtii muudsaday. Markaasuu yidhi: Ansaar timir jacaylkeeda sabigoodii xitaa waa muudsanaya, sabigoodii xitaa waa la kaftamaya nabi sal lay slam, sabigoodii xitaa waa kaa muudsanaya iminka dhashay. Ma ujeedaa? Ansaar nimanka la yidhaahdo waa indha yaryaryihin buu nabigu oran sal alay wasalam. Wuu la kaftamaya nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayamsaxu ru'uusahum, madaxana wuu u salaaxi jiray nebigu ciyaalka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Alimaamu Nasa'i baa soo saaray, Asheekh Alalbani fi saxiixi sunan Nasa'i waa saxiix buu leeyahy. Akhlaaqdiisa dadka suu la dhaqmi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maanta ay shayaadiinta iyo gaaladu aflagaadaynayso. Runtii dadku hoos waxuma eegaan qaarkii baa la odhan karaa. Waxaa aad loola yaabayaa gaaladan France iyo wixii la mid ah kartoonka ay sawireen rasuulku ku aflagaadaynayaan. Wax lala yaaba way tahay xaqan, laakiin si kale haddaynu u tilmaanno, ninka gaalka Ilaahay ku kufriyey in xaggiisa cay ka timaado, diinta iyo rasuulka uu caayayo ama aflagaado ama warxuma tashiil uu ka yimaado, waa wax laga filayo, liannahu waa kaafir billaah, gaalba weeye, soo maah? Laakiin miyaynan hoos u eegin ka midabkeenna lehee luqadeenna ku hadlaya, ina dhex joogay, muslimka sheeganaya ee Ilaah iyo rasuulka iyo diinta iyo nebiga caayaya, Ilaahay caayaya oo rasuulka caayaya oo diinta caayaya oo nebiga caayaya oo muslim sheeganaya kula dubka ah oo midabkaagii leh oo lisaankaaga ku hadlaya? Maxay isdhaamaan? Waa gaal cad iyo gaal madow, laba gaal wey, gaal cad iyo gaal madow wey, waa dameer labadiisa dhagood, waxba isma dhaamaan. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu wuxuu leeyahay: saxibtu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam 10 siniin, 10 sannadood baan rasuulka la noolaa. Wa shamamtu alcatara kullah, wax udgoonoo bani aadam marsado waan ursaday. Falam ashum, ma aan ursan, nakhatan atyaba min nakhatihi, yacnii maxaan ku idhaahdaa, riix ka udgoon Riixdii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni hawadii nebiga iyo naqaskii ka soo baxayay jidhkiisa ama afkiisa ama dhididkiisa ama maxaan ku idhaahdaa, wax ka udgoon weligay ma arag. Cadar kasta arkay, dhididkiisa wax ka udgoon, hawadiisa xagga markuu kaa maro, dhan walba wax ka udgoon weligay ma arag. Wa kaana ida laqiyahu waaxidu min asxaabihi qaama macah. Qof saxaabadiisa ka mida haddii uu la kulmo, wa isla taagi jiray. Falam yansarif xataa yakuuna arajulu yansarifu canhu, ilaa qofkii isla taagay uu isagu dhaqaaqo kama dhaqaaqi jirin nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waida laqiyahu axadu min asxaabihi fatanaawala yadah, hadduu la kulmo qof saxaabada ka midoo uu gacanta qabsado, naawalaha iyaahu, gacantuu u dhiibi jiray. Rasuulka ilah ina keen, dan baan kaa leeyahay, ina wad buu odhan jiray intuu gacanta qabsado. Rasuulku sal alla alay waslam ilaa qofka uu gacanta iska sii daayo oo dantiisa ka dhammaysto, gacantiisa ii sii daa gacanta ma odhan jirin. Waida laqiya axada min asxaabihi fatanaawala udunah naawalahu iyaah. Haddii qof saxaabada ka mida u yimaado oo rasuulka ilahi dhegta keen, waa kula faqayaaye, haye buu odhan jiray, ilaa qofkaasi hadalkiisu dhammaysto. Soo gaabiyo, soo koob iyo dhegtu waayo cuntay ma jirto, waa dhegaysan jiray uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa uu ka dhammaysto qofkaasi. Xataa yakuuna arajulu huwa aladii, ilaa uu qofku noqdo kii isagu rasuulka dhegtiisa iyo faqa iska daaya. Markuu isagu dhammaysto buu nebigu iska dhaafi jiray. Iska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sida rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi xawaa'ijta iyo danaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee dumarka oo kale, raggii aragnaye, suu ugu qaban jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari tacliiqa isagoo mucallaqa uu warinayo, Abu Daawud iyo Axmedna ay soo saareen, ana imra'atan kaana fii caqliha shayun. Wuxuu leeyahay Anas, qof dumara oo wax ka sii yihiin caqligeeda ayaa faqaalat tir: yaa rasuula Allahi, ina lii ilayka xaaja, dan baan kuu leeyahay, dan baan kuu leeyahay. Waana qof yara xanuunsanayso caqliga wax ka sii yihiin. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: yaa umma fulaan, khudii khudii fi ayi ariiqi shi'ti quumii fiihi xataa aquuma macaki. Fakhallaa macaha rasuul lah sal alla alay slam yunaajiiha xataa qadat xaajataha. Haye buu yidhi, meeshii aad doonto inagee, xaggeen kuu raacaa? Dee marka dad baa dhex jooga oo xagga dariiqee istaagna ama kaasaan tagnaa ama xagga suryada, xaggee kula istaagaa? Halka ina wad, ina kaxe, ina kaxe buu nebigu sal alay ali wasalam. Waa raacay, halkaasuu la taagay, dantii ay ka lahayd bay u sheegtay, xaajadeedii iyo danteedii. Markuu rasuulku u dhammeeyey wixii u baahnayd oo ay u sheegtay, uu ka dhegaystay, uga jawaabay, ayuu ka soo dhaqaaqay salawaatullahi wasalaamu calayh. Kii miyirka qabay ama caqligiisu fiicnaa amaan bukin, maxaad u malaynaysaa marka? Rasuulku sal allahu alay wasalam xitaa addoommaha la leeyahay, xilligaa addoomaha jir la dhaqde ee dantay uga soo baahdeen waa u gudi jiray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Maajah sunankiisa ku soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ka dhigayo, in kaanat ilamatu min ahli lmadiina, qofta dumar ee reer Madiina rasuulkay u iman jirtay sal allahu aleyh wasalam, markaasay rasuulka la faqi jirtay, waa la hadli jirtay, danteeday u sheegan jirtay. Rasuulku kama tegi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaa ay iyadu muraadkay u lahayd markay dhammaysato oo uu rasuulku uga jawaabo oo xaajadeedii u dhammeeyo ayuu ka tegi jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa akhlaaqdii wanaagsanee nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, deeqdiisa iyo waxbixinta iyo sikhinimadiisa. Jaabir ibni Cabdilaahi wuxuu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam shay-an qatun, rasuulka weligii wax lama weydiin, faqaala laa, maya ma odhan salawaatullahi wasalaamu calayh. Isagoo dharku ka idlaaday oo khamiiskii ama macbuustii u xidhnaa ka yara idlaatay ayaa nin saxaabiya u keenay macbuus. Dabeetana nin meesha fadhiye, Cabdiraxmaan ibnu aan filayo, ayaa ku yidhi: macbuusta isii rasuulka Ilaahayo. Isug buu yidhi, gurigu gal, waa u soo saaray, waa siiyey. Rasuulka Ilaahay, maxaa adigaaba marala'aana u siisay? Rasuulku dhaqankiisu wuxuu ahaa qofka wax weydiista weligii maya ma odhan jirin salawatullahi wasalam. Hadduu markaa aanu hayna, wuxuu odhan jiray, waa la ballami jiray, xilligaa haddii waxbaan rajayna wax noo yimaadaan, noo kaalay oo noo soo noqo buu odhan jiray. Haddaad aniga i weydo, haddaan ku waayana, haddaan aniga i weydo, hebel u kaalay, Abubakar oo kale radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam cala alislaami shayan ilaa actaah. Rasuulka diinta waxba laguma weydiisan ilaa waa bixin jiray. Fa jaa'a rajulun, nin baa u yimid, fa actaahu hanaman bayna jabalayn, waa haniimadii Xunayn. Wuxuu siiyey adhi laba buurood dhexdooda buuxin karaa.
Oo fara badanoo dee kumanaan gaariyuu siiyey. Farajaca ilaa qowmihi, ninkii oo adhigii wato didsanaya ayaa qowmkiisii u tegay, reerkiisii. Faqaala: yaa qawmi aslimuu, war tolkayow muslima, fa ina Muxammadan yuctii cataa'an, Nebi Maxamed wax buu bixinayaa, bixinaya, deeq buu bixiyaa. Maxaan ku idhaahdaa? Man laa yakhsha alfaaqa, yacni cataa wuxuu bixinayaa qof aan gaajo iyo busaarad iyo faqri ka baqayn, sidiisu wax u bixinayaaye. War muslima, xoolaha ka dhargaysaan, xoolaha ka dhargaysaan. Ayuu nabigu ku leeyahay qoomkiisii u tegey. Muslim baa xadiiska soo saaray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy radi allahu canhu: in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, la yuslimu maa yuriidu ila dunya, wuu muslimi jiray, adduunyuna mooye wax kale ma dooninin. Marka uu muslimo, markiiba islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo rasuulka iyo risaalada sal allahu aleh wasalam ayaa uu ka jeclaan jiray adduunka oo dhan, ayuu leeyahy Anas ibni Malik radi allahu canhu. Safwaan ibnu Umaya radi allahu canhu, markii rasuulku uu siiyey 300 oo neefoo geela, markuu siiyey dagaalkii Xunayn kadib, meeshii Jiciraana la odhan jiray balligii lagu qaybinayey haniimada, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi laqad actaanii rasuulu llahi sal alla alay waslam ma actaanii, wallaahi rasuulku wixii uu isiiyey buu isiiyey, wa innahu la abqadu nnaasi ilaya, isagoo dadka qofkaan ugu necbahay ahaa, famaa barixa yuctiinii xataa inahu la axabu nnaasi ilaya. Kama zuulin suu ii siinayey oo ii siinayey, wallaahi dadka qofkaan ugu jeclahay buu noqday. Qofaan ka jeclahay wallaan loo arag. Maantii horena qofaan ka necbaa wallaahi baanu jirin. Suu ii siinayey ii siinayey, 100 buu siiyey, makuugu dara? Haa, 100 kaloo geelo ugu daray. Makuugu dara? Haa, 100 kaloo haddana ugu daray. Innagana waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha qof baa halkan maskiina dhintay, ama qof baa halkan ku buka, ama qof baa caynkana, ama waxbaa loo baahan yahay, cashara cashara dollar ha la keeno ama 20 20 dollar, waxaa laga yaabaa in, maxaan ku idhaahdaa, sidii loo baahnaa inaynu u gurmanno wax iska kaaya dhimaan baa laga yaabaa. Kullamaa aad wax bixisid, kullamaa Ilaahay beddelkeedu ku siinaya, laa shaka fii dalik. Ilaahay beddelkeeda subxaana wa tacaala buu ku siinaya. Jubayr ibna Mucim radi allahu tacaala canhu ardaah, Cabdullahi bni Cabbaas baan u jeeda, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu aha sal allahu alay wasalam ajwadu nnaasi bilkhayr, dadka wuxuu ahaa qofka ugu, maxaanku idhahda, deeqda badan xoolaha iyo maalka iyo waxbixinta. Markuu rasuulku ugu deeq badan yahay bisha Ramadaan bay ahayd. Jibriil markuu la kulmo oo Qur-aanka ay daraasaynayaan oo ay wada akhrinayaan, rasuulka Ilaahi sal allahu alay wasalam dabaysha roobka ka horraysay soo dhacda ee, maxaanku idhahdaa, bushaarada ah, waa uu kala degdeg badnaa khayrka iyo deeqda iyo maalka bixintiisa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jubayr ibnu Mucim wuxuu leeyahay, isagoo deeqda rasuulka ka sheekanaya sal alla alay wasalam: aniga oo rasuulka la jooga, dadna ay la socdaan, aanuna ka soo noqonnay ama rasuulku ka soo noqday maqfalahu min Xunaynin, Xunayn markii uu ka soo laabtay oo meeshii Jiciraana ahayd khaniimadii faraha badnayd uu qaybiyey oo uu soo dhaadhacay oo tog aan ku soo dhaadhacnay, goor harsiimadiina ay too la hadhsan lahaa, nimankii reer miyiga ahaa ee togga iyo dooxa hareerihiisa degganaa qaarkood baa nebiga ku soo yaacay oo maqlay in meesha khaniimo lagu qaybsadayoo dadkiioo dee nin waliba nin geel iyo adhi iyo nin walba wax dareersanayaa la arkay. Wixii lagu kala tegoo la qaybsay baa la yidhi. Rasuulkii meena tusa waka taw, waa laisku soo sii daayey, waa lagu soo yaacay, dacaladaasaa loo qabsaday. Go'iisii qaar baa ku bakhtiin gaaro saa ugu ceejiyey, oo dee ninba wuxuu doonayaa inuu isagu soo jiito oo yidhaahdo waxaa isii, waxaa isii. Rasuulku sal alla alay slam u dulqaadanaya ilaa markii dambe mid say u jiidayeen qaar go'i ay xaggaa u dhufsadeen oo rasuulkii uu isagoo feedhe qaawan soo harayoo, maxaanku idhaahdaa, go'ii lagu soo jiiday halkaa surkiis surka ay raadkiisi uu ka muuqanayo. Markaasaa rasul sal alay wasalam wuxuu yidhi: uctuunii ridaa'i, war go'ayga isii, war bal go'ayga isiiya, horta go'ayga isiiya. Fawallaahi low kaana lii cadadu haadihi alcidaah, wallaahi dhirtaa ku taalla jeexa ee qodaxda leh inta ay tiro la eg tahay nacaman oo geel ah haddaan maanta gacanta ku hayn lahaa. Iska daaya waxaad bad weydiinaysaan, intaa idin muuqanaysa dhirtaa ee dooxa ku taalla iyo toga, inta qodaxda leh geel la tira la eg haddaan maanta hayn lahaa, laqasamtuhu baynakum, wallahi waa idiin qaybin lahaa, midhnaan idinkala hareen. Uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kadaaban Walaa jabaanan. Waxaad ogaan lahaydeen marka ay heli lahaydeen inaanan ahayn mid bakhayl oo dhabcaala ama beenlow ah ama fulay ahoo aan quuri karin xoolaha bixintooda. Waxba ma hayaa iminkee wixii lagu kala tegaya, war go'ayga isiiya. Saxaabadii baa go'y uga soo qaadayoo u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Rasuulku sala Allahu alay wasalam dulqaadkiisii iyo sida laabtiisu ay waasica u ahayd u taxamuli jiray wax. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: maa khuyira rasuulu llahi sal Allahu aleyh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysaruhuma. Rasuulka lama dooransiin weligii laba arrimood ilaa wuxuu dooran jiray labada ka fudud, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, maa lam yakun iman, intaa haddaanu dembi ahayn, dembi haddaanu shayga ahayn. Hadduu fain kaana iman, hadduu dembi yahayna, dadka qofka ugu fog buu ahaa ee ka carara, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wama ntaqama rasuulu llahi sal lla sl linafsihi ila an tuntahaka xurmat llah. Rasuulku weligii naftiisa wax lagu sameeyey uma aargoosan ilaa in meel looga dhaco Ilaahay shareecadiisa, xurumaadkiisa, fayantaqimu lilaahi caza wajal, markaasuu Allah dartii markaa diinta u aargoyn jiray. Laakiin isaga haddii cid wax u geysato waxba ma oran jir, nabigu waa saamixi jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sal allahu alay wasalam imra'a qatun, rasuulka weligii qof dumara ma garaacin. Walaa daraba khaadiman qatun, weligii qof khaadima u shaqeeya ma garaacin. Walaa daraba biyadihi shay-an qatun, weligii wax uu gacanta ku garaacay ma jirto, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, jihaad alle de inuu ku jiro markaa mooyaane. Weli rasuulka cidi waxma gaadhsiin oo kama aargoosan in Ilaahay shareecadiisa meel looga dhaco markaa intuu u qiiroodo wax ka qabta mooyaane. Muslim baa xadiiska soo saaray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy, nebigu sal alla alay ali wasalam ayaa waxaa soo gaadhay maalin maalmaha ka mida niman reer miyi ah. Oo xadiiska daynu akhriyaynay riwaayadkiisa qaarkood, go'i bay ka qaateen, si adag bay ugu soo dhufteen go'a markay ka qaadayeenoo ilaa rasuulka sal alay halkaa safxatu cunuqiisa ah, surka iyo halkaa degtiisa ay saamayn go'i uu ku yeeshay, raadkiisa lagu soo dhuftay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa Muxamed, murnii min maali illaah, murlii min maali illaah. Maxamedow, ii amar Ilaahay maalkiisa aad gacanta ku hayso wax iga sii, alladii cindak. Faltafata ilayhi rasul lah sal alay wasalam, go' intuu saa ugu soo dhuftay, xoolahan Ilaahay aad haysa, Maxamedow, wax iga sii. Intuu nabigu eegay wuxuu intuu fadaxika wa amara lahu bicataa, intuu nabigu qoslay ayuu yidhi: war waxa la siiyo ninkaa, waxaa siiya. Bukhaari, Muslim baa xadiiska soo saaray. Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu cinda rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, annagoo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ag joognaa oo uu rasuulku wax qaybinayo, ayaa waxaa u yimi ninka la idhaahdo Dulkhuwaysara ayaa u yimid. Waa ninkii asalka khawaarijtu ka soo tafiirantay. Wa huwa rajulu min Tamiim, ninkaasi reer Bani Tamiim buu ahaa. Qaala: yaa rasuula Allaahi, icdil, rasuulka Ilaahay oo cadaalad samee. Markaasa rasulku wuxu sal ly slam: waylak, waman yacdilu idan idaa lam acdil? War haddaan anigu aanan cadaalad samayn, hoogoo inkaari kugu dhacdaye, waayo cidda cadaalad samaynaysa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: qad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, haddii aan cadaalad samayn waan hoogayo, waan khasaaray. Cumar baa wuxuu: yaa rasuula Allaahi, i'dan lii fiihi faadribu cunuqah. Faqaala: dachu. Cumarow, rasuulka Ilahi, ii fasax ninkan afka xunaan shaqa ka qabto surka ka gooye, iska daa Cumarow, Cumarow, iska daa, kani karin doogla ka soo durdurin maaye, ishiisaa loo jeedaa, iska daa, oo nin macaan baraka qaba maaha ninkan, iska daa. Aakhirkiina dee khawaarij iyo masaa'ib waa gurigay ka soo jeesteen weeyaan. Waa yahay, waxay ku tusinaysaa marka rasuulku dulqaadkiisi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adiga haddaad dadku waa iska eed badan yahay. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay musaacado timaado oo dad islaam oo caraba waxaan alla ka keeno, timir iyo wuxuun la keeno, ama raashin la keeno, ama marya la keeno, oo lagu yidhaha adigu dadka u qaybi. Haddaad dadka u qaybinayso, qaar badan baa ku qallacaya, soo maahad? Qaar badan baa ku qallacaya, waxaan idinkunbaa cunaya, soo maaha, waa lagu odhanaya, ama ada idinkaa waxaan qaybsanaya, soo maaha, cid wax ka siin maysaan. Markaa dee waxaa la rabaa inaad tan xusuusatidoo horay baa rasuulka loogu aflagaadiyey wax qaybin, salawaatullahi wasalaamu calayh.
Marka inaad dareentid baa la rabaa. Qofkan waxaa ka hadlinaya bini aadamka, ummaddan gaar ahaan aad bay maalka u jeceshahay, dhexjeclo iyo adduun baa ka hadlinaysa. Marka inaad u lahaato warkeeda waa fiicnaan lahayd, xogteeda aad hayso. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyay radi allahu canhu, rasuulka ayaa wuxuu qaybiyey xoolo. Ninbaa marka wuxuu yidhi, waa isla ninkaase, innahaa laqismatun maa uriida biha wajhu Allah. Waa qaybaan Ilaahay dartii wax loo qaybin. Allah, maxaa meesha dulmi ka dhacay? Ilaahay dartii wax looma qayb meeshaas, dulmi aa meesha ka dhacay, buu yidhi ninkaas. Nabigaan u imi, faataytu nabiya sal alla alih ali wasalam fasaarartuhu. Rasuulka intaan u ibaan warkii ku siraystay, rasuulka Ilaahayow, ninkii caynkaas ahaa sidaa iyo sidaasuu yidhi. Nebigu waa cadhooday salawaatu ullahi wasalam, cadho aad u daran. Wejigiisa xitaa rasuulku waa casaaday, ilaa rasuulku sal alla alay wasalam saxaabigii warka u sheegay uu leeyahay, waxaan jeclaystay annii lam akun, inaanan noqonba warkan kii u sheegay, inaanan bimacnaa aanan u sheeginba ayaan jeclaystay. Markaasaa nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagaa isqanciyey oo isdejinaya. Markaasu wuxuu leeyahy, qad uudiya Muusa biakthara min hada fasabar. Muuse intaa in ka badan ayaa la dhibay, waana samray. Oo dee nimanka Yuhuudda inkaar bay qabeen. Nebigii markay far kala bixi waayeen oo dee maxaan ku idhaahdaa uu risaaladii iyo diintii uu waday waxyigii ummadda gaadhsiiyey, ayaa waxay yidhahdeen, war see yeelna? Waa loo shiray, waxa la aan cayno, aan idhaahno dacaayad suuqa u gelinno. Oo maxaan odhanaynaa? Sheeluu leeyahay. Sheelo, ciyaadan billaahi, waa xanuun ragga ku dhaco oo qofka xiniyaha weynaada, xanuun ku dhaca sheelo la yidhaahda wey. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa kaana nin xayi ahoo xishood badan ayuu ahaa, kaana xayiyan, xishood badan buu ahaa. Iyagu waxay samayn jireen, waa dad akhlaaqdii dhaqankii ka lumay oo diin la'aani baaba'satay. Intay qoortaha isugu baxaan inta ragga ah oo dharka iska dhigaanba iyagoo wada qaaqaawan wada maydhan jireen. Dumarkuna tabtaa si lami sidaa si lamida intay maryaha iska dhigaan iyagoo wada qaaqaawan bay wada maydhan jireen. Muuse nin nebi ah oo xishoonaya buu ahaa, intuu biyihiisa qaato oo aydaa taguu soo qubaysan jiray. Wuxuu gaar ugu qubaysanayo sheeluu qabaayo, yaan lagu odhan waa yaan lagu arkin buu isleeyahay. Ilaahay wuxuu markaa damcay inuu muujiyo beentooda iyo aflagaadadooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Nabiyullaahi Muuse intuu biyihii dhigtay, dhangadiisiina halkan dhigtay, uu watay ushiisii casa Muusa, maryihiina uu iska bixiyey, ayuu dhagax halkan yaalla maradii saa u saartay. Dhagaxii baa taw yiroo maradii la durduriyeyba. Xaguu dhagaxu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa meeshii ay nimankii reer Bani Israa'iil ee qaaqaawana ku maydhanayeen. Thawbii xajar, thawbii xajar, war dhagaxyo maryahayga ii dhig, war allaha war maryahayga ii dhig. Dhagaxii buu daba socdaa. Dhagaxi wuxuu ordabaa, ilaan waa dhagax muraad Ilaahay ka watee. Nimankii Nebi Muusena waa murdux oo markaa maryamaba xidhna. Nimankii reer Bani Israa'iil meeshay joogeen buu dhagaxiisa soo taagay. Markaasay arkeen, waxay yidhahdeen, oo maxaa loo lahaa Nebi Muuse sheeluu qabaa? Nin ka muuqaal wacan maba aynan arage, isagaaba inoogu qurux badane. Hor waxba ma qabo. Sidaa awgeed baa intuu maryihii markiiba isku booboo gashay Nebi Muuse oo dhangadii qaatay buu toddoba dhangood dhagaxii ku dhuftay. Nin yar nin kulkululna wuu ahaa Nabiyullaahi Muusa. Abu Hurayra xadiidka warinaya Bukhaari ku yaalla wuxuu leeyahay, waxaan arkay dhagixii oo aad moodo qof inta dhangada lagu dhuftay dhangadihii ka bogsadeenoo raadkoodii ku yaallo ayaan arkay, buu leeyahay Abu Hurayra. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhahdeen, qof kasta oo diinta iyo dadkeeda dacaayadeeya, suuqa u galaa, Yuhuuddu shabah la leeyahay. U fiirsa hadalkaas. Ila Yuhuudi maxay dacaayadaysay? Nebi Muuse risaaladii soo maha. Qof kasta muslimba ha noqdo oo diinta dacaayadeeya ama culimada dacaayadeeya ama risaalada dacaayadeeya ama goobaha diinta lagu haya dacaayadeeya, Yuhuud buu shabah la leeyahay. Waayo dhaqankan Yuhuud baa ku horraysay oo aflagaadadaa geysatay. Waagii dacwaddu bilaabatay maxaa la odhan jiray oo dadka Qur'aanka loo dhigi jiray? Ile Soomaalidu malcaamadaha dumarka marka loo furay maxaa la odhan jiray? War meesha malcaamad laguma hayo, hawlo kalaa meesha ka socda. Dadka sitaaraa loo xidhi jiray, dumarkana ay ragga macallinku halkaasu mara ku xidhi jiray, gabdhuhu halkaasay Qur'aan ku qaadan jireen. Waxaa la yidhi meesha suuqa inta laga waxaa wixii socdo inay been yihiin la ogaa la soo baxday. Ogow marka qof walba muslimahow, haddaad diinta iyo goobaheeda dacaayadayso iyo dadkeeda, Yuhuudun baad shabah la leedahay. Ogow, waa macallinkaagii waa Yuhuud, Ibliis maxaan kula macallinka u ahaa.
Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markaasuu wuxuu leeyahay: faqad uudiya Muusa, Muuse waa la dhibay, biakara min hada fasabar. Intaa inka daacigaa dacwadda waday waa lagu ceebaynayaa, waa lagaa warsheekoonaya, been baa lagaa sheegayaa. Nin ragoo xiniyeeloo adkaysta oo fahma aa noqotaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a nebiga sal alla alay wasalam hadalkiisii wanaagsanaa marka uu kaftamayo. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi allahu canhu: lam yakun rasuul lahi sal alla alay wasalam sabaaban, rasuulku ma ahayn mid wax caaya, walaa faaxishan, mid afxunna ma ahayn, afxumadana iskama doondooni jirin. Kaana yaquulu liaxadina, rasuulka qofkayo wuxuu ku odhan jiray marka uu la kaftamayo: maa lahu taribat yamiinuh, war muxuu leeyahay, gacmihiisu ha booroobeene, muxuu leeyahay? Bukhari baa xadiiska soo saaray. Ibnu Athiir kitaabkiisa Qariib alxadiidka wuxuu leeyahay isagu Annihaaya fi qariib alxadiid, mujaladka koowaad, safxada 174, markuu fasiriyo: hadihi alkalimatu jaariya cala alsinati alcarab laa yuriiduuna biha adducaa'i cala almukhaatabi walaa wuquuca alamri bih, walaa wuquucu alamri bih. Wuxuu leeyahay Ibnu Athiir, kelmaddan iyo oraahda tani waa kelmad dadka carabkoodii iskala qabsatayoo habaarna aanay uga jeedin qofkay la hadlayaan ay habaarayaan iyo in dhibaata ku dhacdo midna ugama jeedaan. Ee waa maxay? Waa kelmad, maxaanku idhaahdaa, la yidhaahdo. Oo hadda islaantu markay ilmaheeda la hadlayso, war kaalay, lagu sii qaadiya kaale markay leedahay, inuu ka dhinto ma rabto, soo maaha dee, oo balaaya qaadato. Inkastoo habaarka aanu fiicnayn ba carruurta la habaaro, haddana micnaheedu ma aha waxaasoo kale habaar loogama jeedo. Waa hadallo afka say ugu bateen ugu bateen, markii dambe iska canaaniya kaftan iyo dee wax la mida noqday weeyaan. Rasuulku sal alla alay ali wasalam haddii uu wuxuu jeclaado arko ama uu neceb yahay, wuxuu jecel yahay ama neceb yahay uu arko, hadalkii wacnaa uu isticmaali jiray. Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay, rasuulku wuxuu ahaa sal alla alay wasalam idaa ra'aa maa yuxib, markuu arko wuxuu jeclaysto, qaala: alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu asaalixaat, ayuu odhan jiray. Alxamdu lilah allaha nicmadiisu waxyaabaha wanaagsan ay ku dhammaystiranto. Waidaa ra'aa maa yakrah, markuu arko wuxuu nacana oo dhibsado, alxamdu lilaahi cala kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale xaalad walba, ayuu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Rasuulka xishoodkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sal alla aleyh wasalam ashaddu nnaasi xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Rasuulku waa ka xishood badnaa gabadh bikaara ah oo aan la guursanoo dadabteedii ku jirta oo gurigii ay ku qarsoonto ku jirta, dibadda baan u soo bixin. Rasuulku sal alla alay slam wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhih, markuu wax qoonsado wejigiisaan markiiba ka garan jirnay bay saxaabadu leeyihin ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Rasuulku dhoolla caddayntiisii iyo faraxsanaantiisii marka laga sheekaynayo, qof weji cambuus ah oo weji urursan oo cadha ka muuqato ma ahayn. Wuxuu odhan jiray Samaak ibnu Xarbin ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi lijaabir ibnu Samura baan waxaan ku idhi: akunta tujaalisu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma la fadhiisan jirtay adigu sal allah alay ali wasalam? Qaala: nacam kaiiran, haa, in badan baan rasuulka la fadhiistay. Kaana laa yaquumu min musallaah alladii yusallii fiihi subx xataa tadluca ashamsu, kama kici jirin meesha uu salaada subax ku tukaday ilaa ay cadceeddu u soo baxdo. Faidaa talacat qaama, marka uu qoraxda ay u soo baxdana wuu kici jiray. Wa kaanuu yataxadauuna, saxaabadu way sheekaysan jireen, agtiisay ku sheekaysan jireen marka uu fadhiyo iyo marka uu kacayo. Faya'khuduuna fii amri aljaahiliya, waxay mararka qaarkood soo qaadan jireen oo ka sheekaysan jireen arrimihii jaahiliga dhici jiray bay ka sheekaysan jireen. Fayadxakuuna, waa qosli jireen. War waagii aynu gaalada ahayno muslimiinba oo Ilahay rasuulka noo soo diray, wixii aynu samayn jirnay caynkaa caynkaa ma garanaysaan? Ha, waa gar, waa la qosli jiray. Rasuulku waa fadhiyaa, waa dhoolla caddaynaya isaguna salawaatullahi wasalaamu calayh, salawaatullahi wasalaamu, wayatabasamu sal allahu alayh wasalam. Rasuulku waa dhoolla caddayn jiray isaguna. Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waa la kaftami jiray saxaabada, waa la kaftami jiray. Xadiiska Tirmidi, Abi Hurayra wuxuu leeyahay: qaaluu yaa rasuula Allah innaka tudaacibuna, rasuulka Ilaahi adigu waadna la kaftamaysaa. Qaala: innii la aquulu ilaa xaqa, xaq waxaan ahayn anigu odhan maayo. Dadka waxaa jira Qaar cayda ku kaftama, markay kaftamayaan wuxuu ku odhanayaa waa kaftamaynaa, ha cadhoonin. Markaasuu ilaa aakhira ku soconaya. Markaad cadhooto, war waa sidee tiraahde, war soo kuma odhan dee, maxaan ku idhahdaa, ha cadhoonin, nin kaftan kamaba taqaanide. Ma kaftan baa, waa cay laysku murxinaya meesha. Dadka qaar caynkaasaa jiro oo waa kaftamaynaa intuu ku cay kugu miisay oo adu doono su doono kuu caaye. Sax maaha, waa la kaftami karaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, qaraha markaanu cunno rasuulka agtiisa, xabxabka iyo baalka batiikha iyo markaanu cunno, qolofta ka soo hadhaa, rasuulkaoo meesha fadhiyaan isku tuurtuuri jirnay, nin nin la helay, nin nin la waayaba. Wax yar ka bacdi haddana waa iska caadi, waan iska ahaan jirnay. Dad farka ciyaaro oo tay kaftama bay ahaayeen, laakiin rasuulku wuxuu rasuulka ilaah, waa nala kaftamaysaa. Qaala innii laa aquulu ilaa xaqaa, xaq waxaanahay anigu odhan maayo, haddaan nala kaftama xitaa xaqa idinkula hadlay. Tirmidi baa soo saaray, xadiisku waa saxiix. Rasuulku sal alla alay slam cafiskiisii iyo saamaxaadiisii, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay, ghazawnaa maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu duulaan la galnay, ghaswatan qibala Najdin, meesha Najdi la ydhaa dhankaa jihadaasaanu duulaan la galnay. Faadraknaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam fii waadin kaiir alcidaa. Waxaanu soo gaadhnay oo rasuulka haleelnay isagoo meel toga intuu ku soo dhaadhacay, dhir badanoo geed qodaxa ah ay meeshaasi ku taalo. Fanazala rasuul lahi sal allahu alay wasalam taxta shajara, rasuulkii baa geed hoostii seexday oo halkaa hadhsa bal is yidhi. Seeftiisiina geedkii laan ka miduu suray nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Annaguna dhirtii meesha ayaanu iska seexseexannay, ninba meel buu seexday. Waxoogaa kadibba waxaanu toosnay rasuulka sal allahu aleyh wasalam iyo nin meel halkana ag taagan oo ag jooga. Ninkii oo halkan rasuulku seeftii gacanta ku hayo, ninna halkan uu taagan yaho, saa u qarqadhayo, naxsan yahay. Sidee wax u dhaceen? Ninkani waa ii yimi anigoo hurdaa, seeftaydiibuu galkii kala baxay. Markaan ku toosayna intuu seeftii isla kay dul taagay wuxuu yidhi, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Qaala Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya. Markaasaa seeftii gacantiisa intay jaraysay ayaa seeftii ay ka dhacday. Dabeetana seeftii baan qaaday, markaasaan ku idhi, aniga yaa iga kaa celinaya? Markaasuu wuxuu igu yidhi, mid qof ka adkaada oo qabta kii ugu fiicnaa noqo. Ma muslimaysaa? Maya, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa cid damboo duulaan kugu ah inaanan garabna siin soona raacin baan kugula ballamaya. Rasuulku waa iska sii daayey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa cafiskiisii, wax cafin jiray nabi sal alay slam. Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay, rasuulka waxaan ku idhi, maalintii Uxud ee saxaabo badanoo toddobaatameeya ay baxeen oo dhinteen, maalin maalintaa ka daran ma ku soo martay rasuulka Ilaahay? Maalinta maalin ka daran waa maalinta Cabdillahi bin Mascuud uu leeyahay, Xamse maalintii la dilay rasuulku maalintaa siduu u ooyey weligay ka hor iyo kadib isagoo saa u ooyaya ma arag buu yidhi. Marka Xamse la dilay maalintaas, radia allahu tacala canhu ardaah, maalintaa maalin kaaga daran ma ku soo martay rasuulka Ilaahay? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, Caaishoy, qowmkaaga waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, wuxuuna Ilaahay og yahay oo haddaan laga warrami karayn ba iga soo gaadhay. Waxaa ka mid ah maalintii Caqaba, markii intaan tegey aniga iyo Zayd aanu Daa'if tagnay oo nimankii Ibna Cabdiyaaliil, Ibna Cabdikulaal aanu u tagnay oo islaamnimadii iyo diintii aan u bandhigay oo ay iga diideen, oo aan ku idhi, haddaba haddaa i diiddeen waydinka tegayaaye, arrintayda iqariyo idhaafa. Kutubta taariikhdu waxay sheegtay intii uu Daa'if joogay, laakiin ma ay sheegin muddadii uu u kala socday Daa'if iyo meesha la yidhaahdo iyo Maka. Kutub taariikhdu may sheegin, waa habeen, waa gelin, waa maalin, waa laba may odhan, laakiin waxay sheegtay 10 cisho inuu joogay Daa'if rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markay sidaa ku yidhaahdeen ayuu wuxuu sameeyey inay waxay ku direen saddex jawaabood oo xunxun bay ugu jawaabeen. Mid wuxuu yidhi, kulaba hadli maayo, inaan kula hadlo waxaan ka doorbidaya inaan kaa aamuso. Midna wuxuu yidhi, adiga marka Ilaahay ku soo diray miciduu soo diri waayey. Hadalla caynkaasu aflagaada bay nabiga ku yidhahan sal alla alay wasalam. Haddaba arrintayda niman yahow idinka tegayaa, arrinkayga balqariyo idaaya. Dumarkii iyo carruurtii iyo maatadii, innagu waxaynu guuto koowaad u naqaano.
Baa lagu kiciyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isku kicinta carruurta iyo dumarka laysu adeegsado waa wax qadiimi, hadda ogow. Arrintaasaa lagu kiciyey rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Waddadii markuu soo baxay, shiid baa dabada loo qabtay, shiid qac qac qac. Rasuulku wuxuu leeyahy Zayd, waa isaga dhigayaa dhagaxa aniga. Dee ma dhagax ummad xaggan iyo xaggan ka soo tuuraysa ma qof keliya ka celin kara? Markaasaa dhiiggii naga daatay jidhka yaga, rasuulka dhiiggii ka daatay ilaa dhudhumadiisuu ka dareerayaa, kabihiisii ayaa xinjirtii dhiiggu saa u qabsatay, dhagax bay saa noogu wadaan. Nin baanu beertii ka galnay, ninkaasaa Ilaahay nagaga badbaadiyey. Markii aanu rasuulku aad isagoo u murugaysa oo aanu soo soconno, ayaan mar qura rasuulka samada lagala hadlay. Malagii buuraha baa nebiga la hadlay salawatullahi wasalaamu calayh. Daruur baa rasuulka saa u hadhaysay, mise daruurta malag baa rasuulka kala hadlay salawatullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu leeyay, farafactu qarnu thacaalib, qarnu thacaalib markaan imi baan kor u eegay, mise kor baan eego, mise daruur baa meeshii joogta, mise Jibriil baa ila hadlaya. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay Jibriil. Markaasaa wuxuu igu yidhi, Nabiyullaahi Muxamedow, Ilaahay waa maqlay qoomkaagii waxay ku yidhaahdeen, wixii aad ku tidhi iyo waxay kuugu jawaabeenba. Ilaahay wuxuu kuu soo diray malagii buuraha ku shuqul lahaa baa laguu soo diray. Malagii baa marka salaamay, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asalaamu calaykum yaa Muxamed, ina Allaha qad samica, Ilaahay waa maqlay odhaahdii qoomkaagu ay ku yidhaahdeen iyo taad ku tidhi, waa lagu maqlay. Wa ana malakuljibaal, malagii buuraha ayaanahay. Waqad bacahanii Rabbii ilayka lita'murunii biamrik, Ilaahay baa ii kaa soo diray Rabbigay inaad i farto wixii arrintaadu ay tahay. Wixii aad doontid oo adigu aad rabto ifar, waa samaynaya. In shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad doonto labadaa buurood waa ku aaburayaa, saasaan gab kaga siinaya. Rasuulku wuxuu yidhi, bal arjuu, may ka daa, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka soo saaro dhabarkooda mid Ilaahay caabudo oon cibaadadiisa waxba ugu darno, Ilaahay gooni yeela subxaanahu wa tacaala baan rajaynaya. Wayna ka soo baxday. Waa dulqaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa tii uu lahaa, likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nebi waliba duco Ilaahay aqbaluu lahaa. Nebi walibana dacwadiisi iyo ducadiisii adduunkuu la degdegay. Oo dee Nebi Nuux markay nafta isugu keeneen, waa tii uu lahaa, qaala rabbi, Rabbiyow, qoomkaygan loo taag waaye, Ilaahu halaag. Nebi walba waa qayshaday marka xaaladdu adkaatay. Anigu laakiin ducadaydii waxaan dib ugu dhigtay maalinta aakhiro, shafaacatan liummatii, ummaddayda inaan ugu shafaaco qaado ayaan doonaya. Waata rasuulku leeyahy, ana laha, ana iskale maanta, ana iskale, rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka xadiiska Muslim baa soo saaray. Shajaacadii nebiga salawaatullahi wasalam, xadiis saxiix xadiiskaasi. Nebiga geesinimadiisii iyo awooddiisii marka laga warramayo, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu aha sal Allahu aleyh wasalam axsanu nnaas, dadka qofka ugu fiican buu ahaa. Wa kaana ajwadu nnaas, dadka qofka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ashjacu nnaas, dadka qofka ugu geesisan buu ahaa, ugu deeq badan, ugu fiican. Walaqad fazica ahlu lmadiinati daatu leyla, habeen baa qoladii reer Madiina argagax ku dhacay. Faintalaqa naasun qibala sawti, meeshii codku ka yeedhay, meeshii waa la baqayay oo diinta colaad baa lagu hayay culus. Habeenunbaa qayla yeedhay. Goortii la seexday dabadeed dadkii baa dibadda u soo yaacay. Sanqadhii codku meeshuu ka baxay baa loo yaacay. Markaannu meeshii ku dhownahay, ku sii soconno, mise waxaaba naga hor yimi rasuulkiiyo keligiiyo faras leedda'a saaran, farasaan koora lahayn, waxba lahayn, oo maxaanku yidhaha Abi Talxa uu lahaa, isagoo faraskii fuushan oo meeshii waxaa ka jira intuu soo hubiyey soo noqday buu naga hor yimi. Markaasaa rasuulku halkaa surka ahna seeftiisii galkeedii halkaa ugu jiro surka ah, saa u socda faraska saa u wato. Rasuulku muxuu leeyahay? Lam turaacuu, lam turaacuu, yacni waxaa weeye laydima argagixin, laydima argagixin, bele ma jirto, bele ma jirto, argagax ma jiro, iska noqda, seexda. Alimaam Nawawi xadiiska markuu sharxinayo wuxuu leeyahay, wa fiihi fawaa'idun minha bayaanu shajaacatihi. Faa'iidooyin baa ku jira xadiidka. Waxaa ka mid a rasuulka geesinimadiisa baa la caddaynaya, min shiddati cajalatihi fi lkhuruuji ila alcaduwi.
Wa qabla annaasi kullihim. Sidii degdegayd rasuulku u baxay oo dadka oo dhan uu kaga hormaray oo uu meeshii cadowga u qabtay oo u soo hubiyey oo u soo noqday, baxayu kashafa alxaal warajaca qabla wusuuli innaas. Xaaladii uu soo caddeeyey wixii meesha ka jira o dhan, dadku intaanay gaadhinna rasuulku intuu gaadhay buu ka warkeenay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa geesnimadiisii. Jaabir bni Cabdilaahi wuxuu leeyahay, maalintii Khandaq ee godka aynu qodaynay ee magaaladii Madiina qabaa'ilka faraha badan ay ku soo duuleen ee dhibaatada badani ay ka jirtay, ayaa godkii waxaa isku gudbay dhagax weyn oo adag oo sallax ah. Rasuulka sal allahu aleyh wasalam ayaa dadku u yimaadeen. Markaasay rasuulka Ilaahayow ku yidhaahdeen, godkii aynu qodaynay waxaa isku gudbay dhagax weyn oo sallaxa, ana naasilun, anigaa u soo dhaadhacaya, anaa godka ku soo degaya. Uma qaama wa batnuhu macsuubun bixajarin. Wuu kacay, mise rasuulka calooshiisa dhagax baa ku xidhan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa gaajada oo caloosha iyo beerku ku toosinaya. Walabithnaa alaaata ayaamin laa naduuqu dawaaqa. 3 maalmood baanu joognay wax calaalisa aanan dhadhamin, biyo yaroo dee dhuunta lagu qoyay moojaane calaalis aanan calaalin. Fa akhada nabiyu sal alla alay waslam micwala, rasuulku sabaradii buu qaatay. 3 cisho ayaa hawshaasi socotay, inta waa la gaajaysan iyo calooshu waa madhan tahay. Sabaradii buu qaatay, fadaraba fi lkudya, dhagaxii sallaxa ah buu ku dhuftay. Facaada kaiiban ahyal aw ahyam, wuxuu noqday mise bacaad saa u burburay ayuu dhagaxiiba noqday gebigiisiiba. Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Waxay tusinaysaa marka aad la gaajoonayo iyo marka la xanuunsanayo iyo marka la faraxsan yahay iyo marka la baqayo iyo marka la danaysan yahay, intaba ka shaqaynta diinta iyo waxqabadkeedu in qofka aan laga waayin. Waayo bashar baa tahay. Haddaad bashar tahayna bugto iyo xanuun adduunkaad u joogtaa. Haddaad nooshay waad xanuunsan, caafimaad weligaa ma joogaysid. Xanuunku meeshuu doonaa kaa qabto. Waad gaajoonaysaa, waad busaaradoonaysaa, waad baqaysaa, waad farxaysaa, waad welwalaysaa. Intaa marxaladoodii aad marayso mid kastoo ka mida Ilaahay diintiisa iyo shareecada iyo dacwadda iyo khayrka ka qayb qaataa lagaa raba. Waayo adduunku afar cudur buu leeyahay in aakhiro lagu aqoon. Qofkii meel wacan taga waa meel lagu gaboobo, waa meel lagu geeriyoodo, waa meel lagu gaajoodo, waa meel lagu bukoodo. Adduunka bugto iyo baahi iyo gabow iyo gaajo adduunka taalla, laakiin aakhiro waxaa ma taallo. Jannada qofkii Alla uu siiyo lagama yaqaan gaajo iyo wax dhammaaday, gabow lagama yaqaano, geeri lagama yaqaano, bugto lagama yaqaano. Qof meel xanuunaysa iyo kaniin la liqo iyo qur'aan laysku akhriyo iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaan jannada. Gabow lagama yaqaano, dadku ka wada baqayaan hadda lagama yaqaano. Wax la yidhaahdo gaajo iyo busaarad lagama yaqaano, dhimasho lagama yaqaano. Dhallinyaranimo waa meeshan lagu joogaa, dhimasho warkeed daa. Sidaa awgeed baa mar kastoo xaaladdu haddii la gaajoonayo iyo haddii aad maxaanku idhaahdo dacwad iyo khayr la wado, haddii wixii wax ku soconayeen laba waayo oo maalan mushaahar baad qaadataa, dacwaddii khayrkii baad ka shaqaynaysay, wixii baa la waayeyba, ama ardadii wax ka soo bixi waayeen, ama wixii kale meel ka helijitaa la waayey, dugsiga ma ablaabadaas ugu dhufanaysaa malcaamadii iyo macadkii iyo khayrkii aad wata. Haddii xaafadda qadadii ay jirin maanta ama quraacdii aanay jirin, kitaabka ma akhrinaysid miyaa? Ma suuragal maa waxaas. Dacwaddan iyo diintan aad wadayso dantaada adiga ku jirta. Rasuulku waa tuu lahaa, man yu'wiinii man yansurunii falahu ljanna. War yaa ii soo dhowaynaya, yaa ii gargaaraya, diinta igala shaqaynaya oo janno raba buu nebigu sal lla ly slam. Diinta iyo dacwadda iyo khayrku kursi iyo madaxnimo iyo maal iyo dhaqaalo iyo faan iyo cujbi looma soo doonto. Waa meel hawli ay taallo oo tacab u baahan qofka mu'minka Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wakaad arkaysa Nabi Maxamedoo 3 maalmood aan calaalis afkiisa gelin oo gaajadii uurku calooshu soo godatay, dhabarku saa u soo gotay, oo dhagax intuu caloosha saaray mara ku xidhay, haddana waa ujeeddaa, waa shaqaynaya. Ma ujeeddaa? Waa shaqaynaya, isagoo heli kara inuu yidhahdo reer Madiina maatadii carruurtii xaafadihii mara oo timir iyo cunto wixii lahay soo ururiya, waa la heli karaa. Haddana rasuulku ma odhan. Nin saxaabiyo Jaabir la yidhahdaa markuu ka naxay oo rasuulku u arkay, ilaa markaa ka hor ma ii muuqanayeen dhagaxa caloosha ugu xidhan, ayaa hoos intuu cararay oo xaafaddii tegay islaantii ku yidhi, maxaad haysaa? Waxar yar baa guriga joogta, wax qoosha ma haysaa, daqiiq iyo? Waxay tihi, waxaan afar qof ka badan deeqin baan hayaa. Waxaad samaysaa baldherigana kariyo cajiinkana qas, rasuulka iyo afar qofoo kalean u yeedhayaay. Waa soo durday, rasuulka Ilaahayow.
Xaafaddii xoogaa baan kuu sameeyeyo adig iyo dhowr nin. Waayahay buu yidhi. Meeshan dhowr intaasoo boqol oo saxaaba baa taagan. War reer Uxudow, may maqlaysaan? Ninkii Jaabir ahaa waana sooriyeeyey, soo diyaargarooba. Halkaasaa loo dhaafay Faris naxdin. Waxar baa meeshii ku qalan, waxar wax yaroo maxaan ku idhaahdaa qooshana waa la hayaayo shan qof deeqin. Islaantii buu isku sii daayay, waa u tegay. Wuxuu rasuulka Ilaahay markaan arrintii u sheegay, maxaan ku idhaahdaa, dadkii oo dhan buu u sheegay. Miyaanan isagii baa wuxuu yidhi islaantii waa i maagtay, anigu waa qariyeeye, nabigu isagaa sheegay. War Jaabirow kaalay, waxaad ku tidhaahdaa islaanta dheriga dabka ha ka dhigin, ha saarnaado, isagoo saaran cadkana ka soo saar, maraqana ka soo gura, moofada aad dubaysaanna tinaarka ha lagu wado, ha lagu wado baashi. Dhowr boqol oo qof, 300 iyo ziyaado qof baa cadkii iyo khubuskii iyo maxaanku idhaahdaa fuudkii ka dhergay, weli isagoo hilibkiina ku jiro, bahashiina aanay markay iyadu u taag weyday. Gabdha ansaaroo darisa tiri kaaliya ila duwa bahashi. Waa barakadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Micnaheedu waxaa weeye, Soomaalidu waagii hore waxay odhan jireen ninkii xoolo doonayow xamaro ogow. Waa faras aad u dheereeyu ahaa. Ninkii xila doonayow xamaro ogow. Oo dee gabdhaha marka la guursanayo 100 halaad iyo faras iyo qori baa laga qaadan jiray. Innagu waxaanu leenahay ninkii khayr doonayow diintaa ogow. Inaad dheregto ma rabtaa? Diinta ogow. Sharaf inaad yeelato ma rabtaa? Diintaa ogow. Janno inaad hesho ma rabtaa? Diintan ogow. Qiimo inaad yeelato ma rabtaa? Diintaa ogow. Cidhib wanaagsan inaad reebto ma rabtaa? Diintan ogow. Ilahay diintiisa ogow subxana wa tacaala, waad liibaanaysaa, waxba ku heli maayaan. Albara bni Caazib radi allahu canhu wuxuu leeyahay waxaanu ahay nebigaan la joognay sal alla alay wasalam marka xaaladdu ay darnaato oo dagaalka lagu jiro oo arrintu adkaato, wuxuu leeyahay rasuulkaanu ku gaban jirnay salawaatullahi wasalaamu calayh, isagaanu ku gaban jirnay. Ida ishtadda alba'su, xaaladdu markay darnaato, fa kunnaa nattaqii bih, isagaanu ku gaban jirnay sal alla alay wasalam. Qofka noogu geesisani wuxuu ahaa ka rasuulka garabkiisa intuu istaago ka dagaalama salawaatullahi wasalaamu calayh. Muslim baa soo saaray. Nin baa Baraa ibni Caasim weydiiyo su'aaloo ku yidhi, Baraa ibni Caasime, waxaan ku weydiiyey, afarartum can rasuulillahi sal allahu alay wasalam yowma Xunaynin? Maalintii Xunayn rasuulka markii ciidankii la galay ma ka yaacdeen idinku? Faqaala Baraa, walaakin rasuul lahi sal alla alay slam lam yafir. Rasuulku ilah isagu ma cararin. Annagu xaaladu waxayna geysaba marka hore kolley la yaac, laakiin markii dambe soo noqoye, laakiin rasuulku ma cararin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa geesinimadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Oo qofka muuminka iyo diinta iyo shareecada waa in aad nin geesiya ku noqotaa, waa inay diintu muuqataa, nin xiniyeela inay gashay diintu. Xiniyuhu dee aalada wax ka lushan ka hadli maayo. Nin raga inay diintu gashay waa inay muuqataa diintu, oo raganimo leh baa la rabaa, oo mowqifkiisa leh diiniga ah inaad noqotid baa la rabaa. Waayo waxaa doonaysaa ka weyn waxaa adduunka kuu muuqanaya. Micnaheedu maaha dhirta iyo dhagaxba in la jiidho. Xikmadda iyo aqoontu meesha kama tagsana iyo waayo aragnimadu. Rasuulku tawaaduciisii salawaatullahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, salaaddii cishii waqtigii waa la dhaafay, laakiin Nabi Maxamed baynu ka sheekaynaynaa. Socaynkaa maaha, Nabi Maxamed baynu ka sheekaynaa, la soco, maaha sheeko kale. Rasuulku sal allahu alay wasalam, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulku markuu gaadiid fuulo, faras iyo dameer uu lahaa iyo la odhan jiray Cufayr iyo faraskiisii iyo baqal Duldul la yidhaahda iyo hashiisii maxaan ku idhahda Qaswo iyo, rasuulku markuu daabadiisa fuulo xagga dambe cid buu soo saari jiray, mararka qaarkoodoo soo fuula odhan jiray. Cuntada marka loo keeno dhulkaa loo dhigi jiray. Haddii maxaan ku idhaahdaa addoon u yeedho waa aqbali jiray, waa u tegi jiray, dameerkana waa raaci jiray. Xaakim baa xadiidka wariyey, Albaanna waa saxiix buu leeyahy. Tawaaduciisa fiiri, magaalada Madiina dhexdeeda isagoo dameer fuushan buu mari jiray ama baqal fuushan. Haddii addoon u yeedho waa u tegi jiray sal alay wasalam. Haddii cunto loo keeno dhulkaa loo dhigi jiray, dhulkiisaasuu ku cuni jiray, dhulka iska fadhiisto buu cuni jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Abu Ayuub Alansaari radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu ahaa sal alla alay wasalam yarkabu alximaar, dameerkuu fuuli jiray, wayakhsifu nacl, kabtiisuu samaysan jiray, wayuraqicu alqamiisa, qamiiskiisuu toltolan jiray, wayalbasu suufa, dharka adag ee suufka ka samaysan ayuu xidhan jiray.
Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Man ragiba can sunnatii falaysa minii." Sunnahayga qofka naca iga mid ma aha. Ibnu Casaakir baa soo saaray, xaafidkii Dimashq, wuxuuna ahaa xadiisku Albani xasan buu ka dhigay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sal alla aleh wasalam yudcaa ilaa khubsi shaciir walihaalati sakhina. Rasuulka waxaa loogu yeeri jiray heedda khubus laga sameeyey iyo xaydh soo yara shiiraysa, xaydh yara shiiraysa oo rutooda yara bedeshay lagu iidaamay ayaa loogu yeeri jiray. Ashaxm radii wey. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray, Shamaa'il Muxamadiya buuna ku yaala, waana xadiis saxiix, Albani ka dhigay. Anas ibnu Malik wuxuu leey, radi Allahu tacala canhuma, rasuulku wuxuu aha sal alla alay wasalam yajlisu cala alard, dhulkuu iska fadhiisan jiray, kibir iyo isqaadqaad iyo isfanjooqin ma lahayn, dhulkuu fadhiisan jiray. Wayaakulu cala alardi, dhulkuu wax ku cuni jiray. Wayactaqilu shaah, neefka adhiga ah ee guri joogta, waxarta iyo rida iyo ayuu qoolka gelin jiro, ku xidhi jiray. Wayujiibu dacwata almamluuk, addoonka la leeyahay hadduu u yeedho, ii kaala yidhahdo, waa u tegi jiray. Calaa khubsi shaciir, heedda bahashir ee shaciirta ah khubs laga sameeyey hadduu ugu yeedho waa cuni jiray nebigu salawatullahi wasalam aleyh. Dabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Rasuulku sal alla alay slam tacliintiisii, dadka markuu wax barayo, akhlaaqdiisu sidee, tacliintiisii. Mucaawiya bn Alxakam Asulami wuxuu leeyahay, annagoo rasuulka la tukanayna maalin maalmaha ka mid ah ayaa raggii salaada ku jiray nin ka mida hindhisay. Markaasaa waxaan idhi: "Yarxamuka Allaah." Salaaddiina waa lagu jiraa. Dadkiibaa sidaa hoosta iiga shufo ii eegay. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii baa saa ii eegay. Markaasaan: "Waa thukla ummayaah, hooyadood weydaye talow maxay, maa sha'nukum, war maxaad leedihiin? Maa sha'nukum tanduruuna ilaya, war maxaad iga soo eegaysaan?" Marka dadkii waxay bilaabeen inay bawdyaha garaacaanoo i aamusiiyaan. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii, markaan arkay inay i aamusiinayaan, laakinii sakatu, waaba iska aamusayba, waan fahmo, waa iska aamusay. Rasuulka markuu salaaddii ka baxay sal alla alay wasalam, aabbaha iyo hooyaday baan dhaafsanayaae, weligay ma arag nin mucallima oo ka wanaagsan, weligay ma arag, hor iyo dibba weligay ma arag oo ka akhlaaq iyo tacliim wanaagsan. Fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, wallaahi ima hororin, ima maagin, wax iguma dhufan. Wuxuu igu yidhi oo qura: "Inna haadihi salaa, salaadatan uma habboona gudaheeda hadalka dadku caadiga ee ku sheekaysto. Salaadani waa tasbiix iyo takbiir iyo Qur-aan la akhriye, arrintaa la soco." Waayahay rasuulka ilahi sal lay slam. Waa xadiis saxiixa. Maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaraa baa u yimi, saxaabadii waa la fadhidaa. "Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa codsanayaa sinada inaad ii fasaxdo." Saxaabadii waa yaabeen. War maxaad leedahay? War daaya, daaya, soo dhowow, udnu mini, ii soo dhowow, kaale. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Udnu, soo dhowow, kaalay, bal ii kaale." Waa soo dhowaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hooyadaa in laga sinaysto ma jeceshahay?" "Maya, ma jecli in hooyaday laga sinaysto." "Rasuulka Ilaah, dadka oo dhan baan ku dhaafsanaya, kugu furanayaa. Waxaan kuu sheegayaa, dadka oo dhami ma jecla nin hooyadii in laga sinaysta jecel ma jiro. Soo hooyadaa in laga sinaysta ma necbid?" "Haa." Dadku waa kulami, nin waliba waa caynkaa. Wuxuu ku yidhi rasulka alay salam: "Gabadhaada in laga sinaysto ma jeceshahay?" "May, rasuulka Ilaahayow, ma jecli." Ogow, dadku oo dhani nin walaashii in laga sinaysto ama gabadhiisa laga sinaysta jeceli ma jiro. Ma jeceshahay walaashaha in laga sinaysto? May, ma jecli. Dadka oo dhani waa caynkaasoo kale, nin jecel in gabadhiisa walaashii laga sinaystaa ma jiro. Ma jeceshahay eeddadaa in laga sinaysto? May. Dadka oo dhan waa caynkaasoo kale, nin jecel eeddadii in laga sinaystaa ma jiro. Habaryartaa ma jeceshahay in laga sinaysto? May. Dadku habaryarahood in laga sinaystaa iyana waa caynkaasoo kaleoo ma jecla. Fa wadaca yadahu calayhi, markaasa rasuulku laabtiisii ayuu gacanta saa uga saaray. Allaahumma kfir danbahu watahhir qalbahu waxasin farjahu. Ilaahayow, dembigiisana dhaaf, maxaan ku idhaahdaa, qalbigiisana daahiri oo waxa xunee macaasida ka ilaali, farjigiisana Ilaahu xafid. Wiilkii meesha wuxuu ka kacay dadka Ilaahay abuurtay isagoo macsiyo iyo zina dadka ugu neceb ah uu meesha ka kacay. Imaam Axmed baa soo saaray musnadkiisa iyo Tabaraani iyo Haythami, Sheekh Albani saxiixada iyo ayuu saxiix ka dhigaya. Rasuulka naxariistiisi iyo turaalkiisi, shafaqadiisii salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa dhici jirtay mararka qaarkood Inuu salaada isagoo ku jira dheereeyo, salaada aad u dheereeyo mararka qaarkood. Mararka qaarkood buu soo gaabin jiray. Waxaan u soo gaabiyey cidda igu daba tukanaysa, markaa dumarkuna masaajidka ku tukan jireen, oo ilmo yaroo ooyaya oo dabeetna nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaaduu soo gaabin jiray. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, maalin baan yimid, rasuulku u yimid, waa halaagsame, dhabannadu iska gargaraacaya, waa qaylinaya ninkaa, timuhu iska rifaya, waa halaagsame, waa halaagsame, waa Rabadaan. War maxaa kugu dhacay? Islaantaydii baan u tegey iyadoo ay Rabadaan tahay. Qoor xore haddaba ma awoodi karo, 2 bilood oo xidhiidha haddaba kafaara gudkeedu weeyaane soon ma awoodi karo, 60 miskiin, 60 miskiin wax sii ma awoodi karo, waxba ma haysto. Waa ka aamusay nebigu. Wax yar kabacdiba waxaa loo keenay dameer laba salladoodoo timira ay saaranta. War timirtaa qaado oo orodoo sadaqayso oo ku kafaara gudbax, ku kafaara gudo. Rasuulka Ilaahayow, magaalada Madiina labadaa buurood ee hareeraha ka xigaa shilamadowda ah intaa u dhaxaysa deegaanku yahay, gurigayga iyo qoyskayga qoys ka gaajaysan oo ka faqiirsan ma jiro, yaan siiya? Anigaba cid iga baahi badan ma lehe. Rasuulku intuu qoslay uu yidhi, orodoo haddaba reerkaaga siisa. Waa yahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay tusinaysaa nabiga naxariistiisa. Bukhaari Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh maalinna isagoo masaajidkii fadhiyo, saxaabadii la joogaan, ayaa nin reer miye baa yimid, waa iskala fadhiistay. Xoogaa markuu fadhiistay ayaa kaadi qabatay. Reer miyi ninkaa mar diinta dhowaan soo galo, soo muslimay buu ahaa. Dadka reer miyigu waa dad fitra wanaagsan leh. Miyiguna suuliyada sida magaaladoo kale suuliye ma laha. Qofku hadduu xaajo u baahdo, caagadiisa biyaha iyo biyihiisu iska qaatay, qoortaas u kaadi tagaa, usuu xaajo gutaa. Ninkii dee masaajidku sibidhna ma aha, mana goglana, masaajidka dee ciidda iska abuu ahaa. Qunyar buu intuu biyihiisii qaatay buu haggaa masaajidka docdiisaa dambe uu kaadidiisa iskala fadhiistay. Dadkii o dhan baa ku qayliyey, waa lagu qayliyey, war daaya, war kaadida ayaa lagu kala goyn, iska daaya buu nebigu sal alay slam. Kaadidiisii markuu dhammaystay oo hawshiisii dhammaystay, iska nadiifiyey, buu soo kacay, dawlis biyaa la kaalayoo ku shuba buu nebigu sal alay wasalam. Rasuulku muxuu saa u leeyahay daaya? Dhowr qodobba waa dhici karta in ninkan intay kaadidu ku joogsato xanuunba uu ka qaado, in waxaa dhici karta iminka meel keliyu nijaasadii ku socotaaye in meelo kale u tallowdo oo masaajidka meelo kale iyo jidhkiisa iyo nijaasasaa dhici karta. Waxaaso dhan baa meesha iman kara. Daaya. Ninkii intuu cadhooday ayuu wuxuu, Ilaahayow, anigiyo Nebi Maxamed mooye cid kaleba ha u naxariisan. Intuu cadhooday. Markaasaa nebigu wuxu sal alay slam, laqad ixtajarta waasican, arrin waasico dee naxariista Ilahay waa arrin ballaadhane, cid waliba waa ka cabbaysaaye, ayaad isku soo koobtay buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay tusinaysaa marka naxariistii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mararka qaarkood isagoo biyo loo keenay ama weyse loogu keenay oo loo soo dhigay ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi bisadii u iman jirtay. Markaasuu intuu sidaa u janjeeriyo ayuu bisadda u dhigi jiray. Markay cabto bisaddu oo ay ka dheregto ayuu dhigi jiray, markaasuu ku weysaysan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo cabbi jiray wixii usoo hadhan. Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiix ah. Mararka qaarkood nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi saxaabada marka safarka uu ku jiro waa ka hadhi jiray, xagga dambuu socon jiray, si neefka gaadiidkay hadha iyo qofka markaa gaadiidka ka xumaado iyo wixii alaabee laga tago suu rasuulku u ururiyo oo ula socdo salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiix ah. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay rasuulku naxariistiisii sidii uu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaynu ku ururinaynaa ummaddii siduu ku ahaa. Mathalii wamathalukum kamathali rajulin awqada naara, dad yahow aniga iyo idinku tusaalihiinu wuxuu la mid yahay sida qof dab shitay oo kale. Fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha wahuwa yadubuhunna canha wa ana aakhudun bixujazikum can innaari wa antum tafallatuuna min yadii. Wuxuu leeyahay rasulku sal lay slam, aniga iyo idinka tusaalihiinu wuxuu la mid yahay sida qof dab shitay. Dabkii markii uu baxay oo siraadmay oo oogtii baxday, dabeetana xasharaadkii hawtulhamajka waxay Soomaalidu tidhaahdo, kobajaagii iyo ayixii iyo xasharaadkii iyo baalalaydii ay dabkii ku soo yaaceen ilayskiisii, oo ay markaa moodayaan ilays wax kale ahoo isaguna markaa uu ka hufayo, si xayawaankan wax makastaahi aanay dabka ololkiisa iyo dhuxusha ugu daadan. Dad yahow, anigu dabkay naarta ayaan idinka celinayaa, guntigaan idin hayaa.
Oo idinka hufayaa, naartii baan idinka hayaa guntiga, idinna waad iga farabaxsanaysaan, naar baa ku socotaan buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka rasuulka Ilaahay sifaadkaasuu lahaa. Darsigeennu intaasuu caawa ku egyahay insha Allahu tacaala.